Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelkayga Farduus Isku Filan. Waa mar kale iyo new video. Please, haddii ay tahay marka kuugu horeyso oo aad channelka soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inay subscribe gareyso, asxaabtaada kale la sii wadaagto oo ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Asxaabay, soo dhawaada. Aad iyo aad idinkugu mahadcelinaya. Walaalo badan oo cusub oo igu soo biira ayaa arkay. Soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan oo walaashiina oo idin jecel. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Walaalihii hore oo idinla jooga, si kal iyo laabaa idin jeclahay. Idinkana aada u mahadsantihiin dhiirigelintiina iyo daawashadiina iyo sidaad fiidiyodeeda u share garaysiina. Aad iyo aada idinkaga mahadcelinaya, aad iyo aadaa ugu mahadsantihiin. Alxamdulilah, Allah ayay mahadoo dhan u sugnaatay. Anuu caafimaad qaba iikiin soo celiyay. Waxaa rajeynayaa idinkana inaa caafimaad qabtiin. Ilaahay subxaana watacaala hanoo siyaadiyo nicmadu Ilaahayna siiyo, waa inaa mar walba ku shukrinaa. Alxamdulilah, Ilaahay mahadoo dhan asigee u sugnaatay. Inta naga xanuunsan, Alla subxaana watacaala caafimaad sariic Allaha siiyo. Inta isbitaalada ku jirta, salaama Alla subxaana watacaala Allaha uga soo saaro. Ilaahay subxaana watacaala inta safara, safarka Allah u fududeeyo. Inta dhimatana Allah subxaana watacaala Allah u naxariisto. Walaalayaalo, waxaa idinka codsanaya marka hore Ilaahay dartiis gabar abaaye ah oo isbitaal nooga jirto inuu Ilaahay kasoo saaro, hooyadoo caafimaad qabta, ayadii caruurteeda kale isku soo celiyo. Inaa horta Ilaahay dartiis ugu soo duceysaan waa idinka codsanayaa. Ilaahay subxaana watacaala ana ajri xasanaad Allah idinka siiyo. Waalid, walaal, qof idinka xanuunsan yahay, Allah subxaana watacaala Allah idin caafiyo. Haddii caruurta idinka xanuunsan tahay, Allah idin caafiyo. Waxaa jiro gabdho owlaad la-aan ah, Ilaahay subxaana watacaala iyo aabbayaalba owlaad saalixa oo tayibiina oo quratul cayna Ilaahay subxaana watacaala Allah ku irsaaqo. Ilaahay waxaan weydiinaa, idinkana amiin u dhah, owlaad baariyiina oo saalixiina oo tayibiina oona dhibin oo dhibaato kala kulmin inuu Ilaahay subxaana watacaala inuu Ilaahay ku arsaaqo. In Allah intii owlaad la-aan ah, Ilaahay subxaana watacaala owlaad baariyiina Allah siiyo, aamiin. Ilaahay subxaana watacaala Allah noo barakeeyo owlaada, Allah noo xifdiyo, xaafid alqur'aaniin daaciyina subxaana watacaala Allah nooga yeelo. Ilaahay owlaad baariyiin Allah nooga dhigo, annagana waalid baariya Allah subxaana watacaala Allah naga yeelo. Inta waalideynteena dhimatay oo aabay macaan ku jiro, qabriyada Allah waasiciyo, rawdu min riyaadiljanna Allah uga dhigo, aamiin. Asxaabay, soo wada dhawaada dhammaantiin, si qalbi furan ayaa idinku soo dhaweynaya. Mar kale walaalaha igu cusub soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Walaalihii hore ila joogana, idinkana soo dhawaada. Aad iyo aad ugu mahadsantiin. Walaalaha igu soo biiri doona ayagana aad iyo aad idin soo dhaweynayaa. Waxaan idin leeyahay, please, hadduu channelka subscribe kuu saarnayn, subscribe garey, gambaleelka furusoo, si fiidyo walba oon soo geliyo oo kugu soo dhaco. Saxaabay, maanta waxaa rabay iclaan yar ama war, yacni wax yar oo ogeysiisa inaa inta idinkaga soo gudbiyo. Walaalaha jecel inay wadanka Masar usoo guuraan oo caruurtooda ay diinta iyo maadigaba ay wadankaas uga bartaan oo rabo inay iskoolaadka geeyaan, dhalashada caruurta ha kasoo tegin. Wadan walba oo cunugaada ku dhasho, dhalashada wadanka ha kasoo tegin, dhalashadaada soo qaado. Sida baasaboorada usoo qaadanaysa, dhalashada cunugaaga usoo qaado. Haddii magacaa bedeshay oo jiro oo dadka qaar magacyada magacoodii hore way bedelaan cunuga markay dhalaan kadib ay magaca bedeleen. Haddii magacaa bedesha, warqadii lawyerka iyo wixii aa ku bedeshay soo qaada, ayadana waa lagaaga baahan yahay, because Masaarida markaa yeelayaan. Haddii aad haysatid cunug year 7 ama year 8 ah, reportyadii iskoolka must inaad soo qaadatidaa loo baahan yahay. Waa inaad hore usoo qaadatid, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraa. Marka ha iska soo iloobinina biidnillaah. Waxyaabaha waalidka soo guuraya u baahan yihiinna video kalaa kasoo sameyn doonaa, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraa. Waxyaabaha kale oo ku saabsan oo looga baahan yahay caruurta ay u baahan yihiin, hadday daawo noqoto, hadday dhar noqoto, hadday wax walba ay noqoto, special dadka qaboobaha imaanaya Masar bisha afaraada, hadda wax bishii 10aada la maroyaa. Soo 4 biloodoo qaboobay leedahay Masar. Hasii kala darnaato, haba u darnaato December iyo Januaryba ha ugu darnaato, laakiin 4 bil oo qaboobay Masar leedahay. So 4ta bil oo qaboobaha saa iskaga difaacna. Waxyaabaha u baahanaha gadaalaan ka sheegi doonaa, insha Allahu tacaala, iyo waxyaabo badan oo kale oo loo baahan yahay, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.